Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Maanta waxaana wadaa buskudkaas ujeedaan quruxda badan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Haddana sameyskiisii ayaan gudagalaynaa. Baaquligaas sida ujeedaanba waxaan ku shubanayaa subag. Subagaa isticmaalayan waa midka rootiga la marsado. Haddaad doontidna saliid waa ku bedelani kartaa. Kadib waxaa kusoo daray sokor tashiidan oo hal koob ah. Waxaa soo qaadanaya qaado. Marka hore waxaa rabaa sokorta iyo subaga inaan isku walaaqo, kadib aan usoo qaato mashiinka lagu qaso. Mashiinkii ayaan soo qaatay, hadda waa qasaya sidaa ujeedaanbo. Hargab aan ku dhahay maanta, codkayga waxaa moodaa xabiib xabiib inuu ku jiro, xabiibsanahay. Marka subagii sokortii si fiican iskugu qasay, waxaa kusoo darayaa laba xabo ukuna sida ujeedaanbo. Labada xabo ukunta markaa ku darsaday waan qasayaa, qasitaan ayaan u celinayaa si ay isku dhex gasho sokortii iyo subagii iyo ukunta. Hadda waa diyaar, birihii ayaan ka saarayaa. Kadib waxaa kusoo darsanayaa 2 koob oo bur ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa qaadada haafkeeda un iska dheh, aad ayay u yartahay, oo bakin ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa carfiso, qaadadaas yar ayaan ku cabiranayaa, zaaid uma buuxinayay. Intaas ayaan isku soo qasayaa marka hore. Waan soo qasay hadda sidaa ujeedaanba jileec waaye, sidaas ayaa la rabaa inuu jileec u ahaado buskudkaada. Adeeg hadaa ka dhigtid waxaa uu kaa adkaanayaa. Waxaan ku sameyn rabaa mashiintii maalin dhaweyd aan soo gadanayay ayaan ku hagaajini rabaa. Maanta waxaa tijaabini rabnaa qeybtii buskudka lagu sameynayay yaryariiska ahayd. Zaaid ayay u yaryar tahay runtii, dulqaaday u baahan tahay, aad ayay u yaryar tahay. Kuuskuus ayaan kasoo dhigay markay birtii iisoo kululaatay. Kadib sida ujeedaan buskudkii ayaan meesha hadda saarsaarayaa kuuskuuskiisa. Zaaid lama rabo inaa u waaweyneysid, hadaa waaweyn ka dhigtid waxaa isku dardarsamaya hadhow. Qiyaas ayaa la rabaa inaa ka dhigtid. Zaaid ayuu u yaryaraa runtii, dulqaad u baahan yahay. Bismillaah, waqti u qaataan kore waqti markaa sameynaya. Sidaas ayaan u saarsaarayaa. Waan daboolayaa hadda, markuu soo karo ayaa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waan kusoo laabtay, hadda waa diyaar, waa ka saarsaaraya qeybtii ugu horeysay waaye. Gaduud zaaid hadaa rabtidna waa ka dhigan kartaa, cadcad hadaa ka rabtidna waqti hore ayaa ka saareysaa oo ma sugaysid ilaa uu kasoo gaduuto. Qeybtii labaad ayaan hadda saarsaarayaa. Inaa kuuskuus kasii dhigatid ayaa wanaagsan, qeybta kale intay kusii kareyso, ama marka horeba inaa saxan ku safatid. Aniga waxaa waaye hadda ayaan ku kor kuuskuusayay meesha, markaa mashiinka soo shitay ayaan ku kor diyaarinayay. Sidaas ayaan kusoo dhameynayaa kulli. Markaa soo dhameeyo waa qeybtii ugu dambeysay, qeybtan hadda aan ka saarsaarayo. Buskudkii meel ayaa iska dhigay. Markuu soo qaboobay waxaa soo qaatay shukulaatada Nutella, baaquli ayaan qeyb kusoo shubtay. Marka waxaan rabaa inaan dhexda u geliyo buskudkan. Waxaa waaye muhiim waa inaad dhexda wax ka gelisid, haddaad rabin waa iska deyni kartaa sidiisaas, dulduleelka ayaa ku cuni kartaa. Waa isku dhejinaysaa markaa shukulaatada dhexda u gelisid. Xabad walba sidaas ayaa dhexda uga gelinaysaa. Haddaad doontidna waa ka bubuuxsane, haddaad doontidna waa ku yaryareynaysaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa ujeedaan.
Markaa soo dhameeyay ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Videoga haddaa ii daawatayna like-ta ii saar, aad baadna u mahadsan tahay. Hadduu subscribe ku ahayna subscribe-ta ii saar, waana kaaga mahadcelinayaa. Waa soo dhameeyey, qeyb ayaan saxanka soo saaray, qeybta kalena caag ayaan ku riday. Maasha Allah aan ku dhahay, dhexdiisa waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Maasha Allah aan ku dhahay, marti haddaa martidaada siisatid waxaan ku dhahay kaaga duceynaysaa. Qaxwo unbaad u karsanaysaa oo shaah sokor ah laguma cabi karo maadaama uu buskudka macaan yahay. Maasha Allah, hadda sidaa ujeedaan caag ayaan soo qaatay, caagaas ayaan ku guranayaa. Meel ayaad iska dhiganaysaa bil 2 bil intaa doontida kuu yaalaya, kaama halaabayo. Marka sheyga caano lagu daro unbuu halaabaa, haddii aad caano ku darin makaa halaabayo. Maasha Allah, asxaabteyda dhammaantiina waa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina, waxaana idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad.